Waxa uu caado ka dhigtay daawashada aflaanta xunxun, ku caasinta Rabbi iyo ka tegidda cibaadada Eebbe subxaanahu wa tacaala. Nebigeena salaallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Dhallinyaro, qofkii awooda ha guursado. Guurku waxa uu laabaa aragga, sidoo kalena farjiga ayuu macsiyada ka dhowraa. Qofkaan awoodinna ha soomo." Waxaan kuu soo gudbinayaa qiso aad u cajiib badan, taasoo dareenkaaga wax badan ka beddeli doonta, islamarkaana wax badan aad ka faa'idi doonta, insha Allah. Waxaa jiray wiil la dhihi jiray Axmed, da'diisuna waxay ahayd 17. Waxa uu qaaday dhabbihii uu ku halaagsami lahaa. Waxaa caado u ahayd inuu internetka soo galo, islamarkaana uu daawado dhaqanxumada ee taala baraha bulshada, isagoo aan hal mar foolkiisa dhulka dhigaynin si uu u tukado. Si maalinle ah ayuu u daawan jiray ilaa uu ugu dambayntii uu ka barto dhammaan dadka ka soo muuqda muuqaalada anshaxxumada ah ee islamarkaa uu daawado. Goortii uu is yidhaahdo ka fogow barnaamijkan aad ku jirtid, waa uu fududaysanayaa. Wayna ku adkaatay inuu iska reebo caadada xun ee dhaqanka u ahayd Axmed, ilaa uu ka yidhaahdo: "Waxaan rabaa inaa ka fogaado, laakiin naftayda waa laciif oo ma awoodo inaa ka joogsado daawashada muuqaalada anshaxxumada ah." Mar walbana waxa uu leeyahay: "Markan ayaa ugu dambayso daawashada muuqaaladan." Habeen ka mid ah habeenadii soo maray, Axmed waxa uu soo qaatay moobilkiisa, sidoo kalena waxa uu fiirsada filmadii caadada u ahayd inuu fiirsado. Intaas kadib Axmed waxa uu maqlay mu'adinka salaada subax oo aadaamayo, isagoona leh "Xaya cala salaah", oo macnaheedu tahay salaada ukaalaya. Sidoo kalena waxa uu maqlay mu'adinka oo dhahayo "Assalaatu khayrun min annawm", oo micnaheedu tahay salaadu waxay ka khayr badan tahay hurdada. Laakiin waxaa ka adkaaday oo ka qaalib noqday shayddaanka. Waxa uu naftiisa ku maaweelinayaa oo isku leeyahay: "Beri ayaa bilaabaysaa oo wakhti badan ayaa ku haray." Midaasna waa midda uu habeen walba uu naftiisa ku sasabo, islamarkaana uu ka dhowaynaynin ficilkeeda. Sidaas ayayna ugu tagtaa salaad walbo waajib ah. Maalin ka mid ah maalimaha toddobaadka, Axmed hooyadii oo yaaban ayaa tidhi: "Muxuu maanta Axmed hurdada ugu dheeraaday oo weligiis xilligaa hurdada ma lagu gaari jirine?" Markaas waxay soo aaday dhanka iyo qolkiisa, balse Axmed noloshiisa way isbeddeshay oo waxaa helay cudurka bareshar oo gacan iyo lug ayaa dhacday. Dhammaan ehelka oo yaaban ayaa waxay ula carareen hosbitaalada ugu wanaagsan ee magaalada, laakiin nasiib xumo dhakhaatiirtii waxay u sheegeen in aan lagu celin karin sida uu horay u ahaa, yacnii aysan waxba ka qaban karin xaaladda uu ku sugan yahay Axmed. Axmed waxa uu yidhi: "Nafteyda waxaan gaarsiiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu ciqaabo joogtaynta aan joogteeye ficiladii xumxumaa ee aan daawan jiray sababtooda. Waxaana maqli jiray salaad walbo aadaankeeda, laakiin hal mar qalbigeyga kuma soo dhicin salaada maanta tuko, ilaa aan iska dhaho beri ayaa si fiican u tukanaysaa. Sidee baan Ilaahay ugu baryaa anigoo og inaan sameeyey caadadii xumeed ee maanta halkan ay dhigtay?" Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad dib u dhigin cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, aadna ka reebtoonto waxa uu kaa reebayo. Hana dhihin xaggee ka bilaabaa cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayada ayaa bilow ah. Hana dhihin waa xaggee dariiqa Ilaahay, sharciga Ilaahay asiga ayaa hidaayo ah. Hana dhihin beri ayaan bilaabayaa, waxaa laga yaabaa inaadan beri gaarin. Qisadan kooban waxaa idin soo gudbinayo anigoo ah walaalkiina Maxamed Dhiblaabe. Nabadgelyo.